33 arday oo dhigata kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ayaa maanta imtixaan oral ah loogu qaaday hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay qaadayeen macalimiin ajnabi ah kuwa Soomaali ah. Maanta waxaa halkan ku sugan 33 dhalinyaro ah oo wax ka barata jaamacadda Simad, kuwaasi oo dhigta kuliyadda caafimaadka. Waxay halkan imtixaan caalami ah ay kaga qaadayaan macalimiin ama dhakhaatiir dalkaasi Malaysia ka ah kuwa ugu waaweyn. Waxayna ardaydan la ogaanayaa tayada waxbarashadooda dhanka caafimaadka, ayagoona qayb ka mid ah jirka bini'aadanka ama anatomiga sida loogu yaqaano luqadda caafimaadka ayaa halkan lasoo dhigay. Waxaana halkaasi su-aalo ku weydiinaya kooxo macalimiin oo isugu jira Soomaali iyo kuwa ajnabi ah oo dalkaasi Malaysia ka socda. Ardaydana waxaa la hubinayaa in waxa ay barteen ay yihiin kuwo rasmi ah iyo tayada waxbarashadooda. Kani waa qayb ka mid ah jirka bini'aadanka, maskaxda, qeybaha jirka uu u kala go'o iyo sida ay isugu xiran yahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay soo barteen. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa la hadlaya warbaahinta qaranka sida ay u arkaan imtixaanka ay galeen.
Aad ayaan ugu faraxsanay imtixaanka inaan galo, tijaabiyana aqoonteyda. Ma ahan haddaa maanta imtixaankan aa ku guuldareysatid inaa maxay ahayd noloshaada oo dhan inaa guuldareysatay, balse imtixaan waad guuldarada koowaad waxay kuu horseedaysaa inaad guuleysato. Waan ku faraxsanay imtixaanka inaan galo, nasiibkayga wuxuu yahay inaan qaato.
Imtixaankan waa imtixaan oo standard ah, kaasoo adduunka dhan laga wada qaado arday walba oo clinical ah oo clinical u gudbayo. Waxaan rajeyneynaa in annagana aana noqono kuwii waddankan dhan walbo, siiba dhanka caafimaad, wax ka bedeli doono.
Dhinaca kale waxaan la hadalnay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad. Waxa uu sheegayaa in taya ahaanba ardaydan ay yihiin kuwa ay aada ugu qanceen macalimiinta ka yimid waddanka dibaddiisa ama waddanka Malaysia. Waxa uuna sharaxayaa hanaanka ay dhallinyaradeennu wax u baranayaan.
Imtixaankan waxaa loogu talagalay inuu saddexdii sanaba mar dhaco, amin markii ardadu sanadka saddexaad ay dhammeeyaan in laga qaado si loo hubiyo in basicgii ay soo barteen actually ay ku apply garayn karaan ama ay ku fulin karaan dhinaca waxaa loo yaqaano clinicalka. Marka waxaan hubinaynaa in standardkoodu fiican yahay, waxaan hubinaynaa berri inay ardaygaas hadeertaan ardayga berri inuu dhakhtar fiican noqon karo ayaan hubinaynaa insha Allah.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta imtixaanka qaadaya oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tayada waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Simad ee sanadka saddexaad maraya kuliyadda caafimaadka ay yihiin tay ahaan kuwo wanaagsan, loona baahan yahay in lagu sii dadaalo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.